Maalintii mise guryaha?
200 xaboo jaajuuraan dhisaa. Haye.
Hawshan ka waran?
Hawshan aad bay u fiican tahay, waa muruq maal. Adar waa jimicsi, waan ku shaqaysanaa. Haye, intaan dawarsan lahayn naa qayrkaa tuugsan lahaa waan dhidid haddii. Sagaal ciyaalaan ayna. Haa, maya, kuma jiraan iskoolka. Qaar tahriibayna waan leeyahay, oon tahriibka kaga baxshana waan leeyahay. Waa ka.
Dhismuun baad ka Ilaa intee sanaad ku jirta?
Haa, dhismaan kaga bixiyaa. Ilaa 7 sanaan ku jiray.
Ilaa 7 sana ka shaqeysa.
Haa.
Waran shaqadan?
Shaqada waan shaqaysanayaa hooyo, muruqaygaanan maalayaa, awlaadna waan ku korsanayaa, iskuulka waan kaga bixiyaa, madrasadda waan kaga bixiyaa, masruufkooga waan ku masruufaa, waxliya waxay u baahdaan oo dhanna waan ku gefeeyaa.
Shaqadu marmar ma kugu dhibaato ma kala kulantaa shaqada?
Shaqada dee maraad waayeysa way jirtaa, haayona shaqaba soconin oona shirkaduba shaqaynay. Mar maxaan idhahdaa aad iska fadhiyaysid way jirtaa, markaana waa la iska fadhiyayaa.
Bal ka waran shaqadan culeyskeeda iyo
Dee culayskeyga waa dhibaata, laakiin hadday danta kugu kadeedo, dantu qasab weey.
Marka maxaad u soo jeedinaysaa dadka dumarka ku nool daafaha?
Dee dumarkoo kale haddii aad hooya wax u qaban kartaan, waa haweenkaa maxaan idhahay xamaalanaya, haddii aad caawimaad siin kartaan iyo haddii aad wax u qaban kartaan iniga u wadanka maxaan idhahdaa u dada.
Anagu wax qaban mayno, laakiin
Sagaal ciyaalaan leeyahay.
Sagaalka ciyaalka midna kuma shaqeeyo?
Ma shaqeeyaan, haa. Ta jaamacadda gashaa u horeysa.
Ilaa ta jaamacadda dhigatood ka bixisa?
Haa.
Adaa masruuf?
Haa, anaa masruuf. Jaamacadda cid baa iiga bixisa, markaan anuu ka bixin kari waayo. Iskuulka dugsi hoose waad ka bixin karaysaa, dugsi sare markay gaadho waa la nacaawinaya, qofkii bilmaadana kuu dhow waa kaa bixinaa.
Ilaa intee ka shaqeysay?
Anigu 10 sanaan ka shaqeeya. Haa. Yaa.
Ma kuuli ma waxaa tahay ma qaldawada mise?
May, anigu kuuligaas waxaan ahayn qaldada wastaadada u shaqaynaya. Qaldadna ma rogo, wax kalena ma qabto. Anigu waxaan ahayn kuuligaa shaqaysanaya, sibirka guraaya. Waa kaas hooyo.
Shaqadu aad bay u fiican tahay, shaqadu aad bay u fiican tahay. Oo muruqmaal baa la yidhaha, waa hooyooyinka shaqeeyaan ka mid ah. Aad baan u shaqaynaa. Waxaan shaqaynaya 22 sanaan kuuli ka shaqaynaya Boorama. Dadkayga iskuullay ku wala jiraan, iskuul baan kaga bixinaa, waan shaqaysanaa.
Maalintii oo kale imsa jaajuur aad dhisi kartaa oo
Dee waxaan dhisnaa 200, 250 baan dhisnaa. Marka way iska fiican tahay shaqadu, laakiin waxa weeyaan kolka waan daallo inaan nasanno yaan wayo u baahanna, Ilaahay baa nale. Awlaadda iyadu dee waxay guriga joogaan way iska darayeysan yihiin, laakiin waxaana soo saaray waa bariis la'aan. Hooyo waxna sii ninka la yidhaha muu fadhiisan karaa? Sidaa tantaasaan u soo baxnay. Dumarka waxaan nahay 85 dumaraan nahay. In agoomay leedahay, in odaguwa ka bug, anigoo kamid ahba kamid, odagii oo bugtaan oo iska jira. Dee kuulagaa iyo ama iminka kuligii markaan kari waayey, kalibay xanuunta oon ka fadhiistay, shaabaan kariyaa, cuntadaan kariyaa, shaqaalahaasaan cuntada ka iibiyaa. Markaa hooyo waan iska fiicannahay. Dee dumarka xaafadda jooga ee shaqaysan karaya, dee dumar badan oo waxaa jira biil qaata oo konton qaata. Kontonkaan leenahay, naa maxaad kontonka ku falaysiin? Rag maba kontonku muxuu kuu goynba? Naa kuuliga kusoo bira, kuuligaaba fiicane.
Adaanu dhaarano dhexda u adkaysano dhaqaalaha dalkooda dheeliga u diidine. Dadaanu dhaarano dhexda u adkaysano.